Qaar ka mid a culimada ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay cudurka coronavirus oo noqday masiibo caalamiya oo dunida soo wajahday. Sheekh Maxamed Iid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlay xanuunkan ayaa ku tilmaamay inuu yahay cadho Ilaahay, waxaana ay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland inay si fiican u qaataan talooyinka ay dowladdu soo jeedinaysa ee la xidhiidha siyaabaha looga hortegayo xanuunkan. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Iid oo arrintaa ka hadlaya ayaa yidhi:
Wuxuu ina amray masaa'ibka iyo mixanku markay dhacaan in Ilaahay loo noqdo. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, miyay markii ay bas yacni cadaabkayaga iyo dhibaatadayada markay arkeen ee ba'sigu uu ku dhacay, miyay Ilaahay isu dhuldhigaan oo Ilaahay baryaan oo u soo noqdaan? Laakiin qalbigoodii baa qallalay, shaydaan baana u qurxiyey xumaantay samaynayeen. Waxaynu markaa leenahay mar walba wixii wareegtay iyo amar dowladda ka soo baxa waynuu hoggaansamaynaa, oo imikaba awaamir fara badan oo soo baxday waynu fulinnay. Waxii danta iyo maslaxada mujtamacu ku jirtee dowladdu ay soo saartana haddaan la kala dambayn oon loo dhega nuglaan, dee dhibaata inagu dhacaysa. Innakay dan inoo tahay in la kala dambeeyo oo kolba wixii amar soo baxa la fuliyo. Laakiin codsigaygu waxa uu yahay uun Ilaahay baynu horta ka magan gelaynaa cudurkaas oo Alla inama soo gaadhsiiyo, Allah inaga xijaabo. Laakiin haddiiba ay dhacdo, qadarka Ilaahay ma baaqanayee, in wax la arko intii laga meermeeri karo masaajidada jumcaha iyo jamaca, intii laga maarmi kara in la xidho, in laga maarmo. Haddayse daruuradu tidhaahda in la xidho, dee waa la xidhi, waanaynu u hoggaansami.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo isna ka hadlay halista xanuunkan ayaa yidhi:
Asafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka argoosanay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ka cadhaysiinay, makhluuqu Ilaahay bay ka cadhaysiiyeen iyo aadamuhu aqdabu rab, Rabbi bay ka cadhaysiiyeen jalla fii culaah, isaguna waa argoosanayaa subxaanahu wa tacaala. Towbad baa inala gudboon iyo inay Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala, dacfigeenna inaynu muujinno, Ilaahay inaynu u tadarucno, inaynu isu dhuldhigno, oynu gacmaha kor u taagno, inaynu idhaahno oynu sii horboodno xanuunka, aynu idhaahno hal ruux haddii laga helo masaajidada waa la xidhaya, goobihii Ilaahay lagu caabudayay ee Ilaahay loogu soo cararay subxaana wa tacaala. Waa dacf, waa dacfi caqli iyo mid cilmi labadaba. Arrinta noocaasi walaalayaal waa wax Ilaahay laga magan galo. Inaan Ilaahay barinay ahayde, inaan beydkiisa kusoo carray oon xidhan aan idhaahno ma ahan walaalayaal, iyadoo goobihii fisqiga iyo fasaadka lagu samaynay ay furan yihiin ee Ilaahay lagaga cadhaysiinaya subxana wa tacala, meeshii Ilahay lagu raali gelinaya waa la xidho, waa arrin aad u adag wey arrintaas. Yaan lagu degdegin hadallada noocaasa la iska tuurayana ha loo aabba yeelo, Ilahay bay ka cadhaysiinayaan subxaana wa tacaala. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Buyuudda Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala masaajidada, oo isagaa isu nisbeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo arradaba Ilahay u wada leeyahy dhammaanteed jalla fii culaah. Walaalayaal, arrinta kale een dul istaagaya waxay tahay asbaabta wiqaayiga ah iyo talooyinka dowladdu bixinayso iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteennu waynaynu qaadanno oynu u qaadanno siday inoo farayaan, iyadoo badbaadadeenna iyo nafteenna ilaalinteedu ay ku jirto, waa inaynu qaadanno. Dowladduna asbaabta dadka ay farayso waa inay ka fiirsato oo wax sugan oon bulshada waxba kaga soo noqonayn waa inay noqoto siday.